Xiisad xooggan ayaa ka taagan xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya kadib markii saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ay toogasho ku dileen sarkaal boolis Kenyaan ah, halka mid kalena ay dhaawaceen iyagoo hubkiina ka qaatay. Sida ay warisay warbaahinta Kenya, baaritaanada hordhaca ayaa muujinaya in sarkaalka la dilay uu ka mid ahaa shan askari oo ilaalinayay xadka Kenya iyo Soomaaliya ee aagga ugu magacaaban Barta Afaraad. Ciidamadaas ayaa la kulmay weerar ay ku qaadeen tobanaan ka tirsan NISA oo rasaas ku furay. Intii uu weerarka socday, sarkaal boolis Kenyaana ayaa si xun loogu dhaawacay nolosha, taasi oo ugu dambeyntii u geeriyooday, halka mid kalena ay rasaastu ka haleeshay gacanta bidix. Waxaana hadda lagu dabiibayaa cisbitaalka Mandheera, xaaladiisuna waa mid degan. Ciidamada NISA waxay sidoo kale la baxeen hubkii ay askartu wateen, ayaa lagu yiri warbixinta boolisku soo saaray. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in weerarkan lala xiriirinayo iskuday afduub oo horey loo qorsheeyey muwaadin Shiinees ah, inkastoo la fashiliyey, islamarkaana ay ku lug lahaayeen kooxo looga shakisan yahay waxa loogu yeero argagixisanimo. Sida xogaha laga helay laamaha ammaanka ee Soomaaliya ay muujinayaan, weerarku wuxuu ahaa mid aargoosi ah oo lala xiriirinayo xarig horey loo geystay dad looga shakisan yahay argagixisanimo oo lala xiriiriyey afduubkii la fashiliyey. Weerarka waxaa abaabulay walaalka mid ka mid ah eedeysanaha la xiray, kaas oo ka tirsan NISA, sida ay aragtay warbaahinta The Eastleigh Voice. Falkan oo laga soo sheegay xarunta booliska xadka ayaa sare u qaaday xiisadda u dhexeysa labada dal, iyadoo hadda ay arrintan gacanta ku hayaan ciidamada la dagaalanka argagixisada. Dalsan Media ayaa isku dayday in ay la xiriirto hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya si ay ugu helaan faahfaahin dheeraad ah, balse ilaa iyo hadda wax jawaaba kama helin. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.